Tartankii kursiga Golaha Shacabka waa cuslaaday. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe khayaano qaran ayuu markaasi ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yuu kursigaasi markaa u dhisayaa, halka xukuumadda shakhsiga ay iyaduna markaasi u doonayso? Qaybtan ayaynu jecelnahay inaynu idinkula wadaagno, balse mar kale muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan, waa in aad markaasi share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan. Kusoo biira halkan, soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Kursiga ee tartankiisu xilligan ee Golaha Shacabka guddoonkiisa ayaa waqti xaadirkan siyaasadiisu markaasi isbedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale hogaamiyihii Koonfur Galbeed loo doortay Aadan Maxamed Nuur ayay waqti xaadirkan markaasi kala fogaysay. Xaalka siyaasadeed ee Muqdisho iyo weliba Baydhabo maxay xilligan markaasi ku dambayn doontaa? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen arrintan siyaasad ahaan maxay xilligan markaasi uga dhigan tahay? Qaybtan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago, balse muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan, muuqaalka aad share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeedhiyow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa ayaa waqti xaadirkan waxay isla qaateen in kursiga guddoonka Golaha Shacabka loo dhiso wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, kaas oo isagu ah nin ka soo jeeda dhinaca degmada Diinsoor ee Koonfur Galbeed. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey wadatashi xoogan oo markaasi soconayay la tilmaamay in ay tahay kadib markii lasoo gebagabeeyo wadatashiyadaas iyo weliba qorshaha xoogan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markaa ku wajahan qorsho xoogan oo dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu markaasi wax u socday iyo weliba istaraatiijiyadiisa adag, waxaa la tilmaamay in guud ahaanba kursiga guddoonka Golaha Shacabka loolankii ugu xooganaa uu waqti xaadirkan markaasi ka jira, halka mucaaradkana ay markaasi wataan laba shaqsi oo markaasi la sheegay in dhinaca iyo weliba hayb ahaan iyagu kursiga ay leeyihiin, waana wasiirkii hore ee howlaha guud Saadaq Cabdulaahi Cabdi Waraabe iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Muddooyinkan waxaa markaasi soconaya loolanka adag ee markaasi u dhexeeya xukuumadda iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka, balse arrin kale ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba guddoomiyahii hore ee Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu markaasi loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota. Waxaana arrintan la tilmaamay in qorshaha biyodhaceedu markaasi la tilmaamay in ay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay tilmaameen sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan. Istaraatiijiyad halis ah ayay dhinacyadu markaasi tilmaameen, waxaana arrintan la tilmaamay in ay tahay qorsho markaasi si weyn u kala fogeynayo dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhowaan isagu markaasi loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waqti xaadirkan markaasi aad uga kala fogaaday qofka loo dhisayo hogaamiyaha Golaha Shacabka. Arrintaas qofka Golaha Shacabka hogaaminaya ama afhayeenka Golaha Shacabka waxa ay markaasi timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu si weyn durxul ugu noqday in kursigaasi la siiyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo isagu la sheegay inuu yahay nin siyaasadiisu ay aad u degan tahay, villaduna ay aad markaasi uga heshay. Ninkan xukuumaddan marka lasoo dhisayo waxa uu noqday isagu wasiirkii howlaha guud, kadib waa laga wareejiyey oo waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, balse muddo kooban oo uu markaasi kursiga hayay waxaa loo dallacsiiyey kursiga wasiirka arrimaha dibadda. Xamse ayay saaxiib dhab ah markaasi yihiin, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu waxyaabo badan oo dhanka dibadda ah uu markaasi u fududeeyey, taas oo dad badan ay ku tilmaameen sababta markaasi isu soo dhowaanshahoodu ka dambaysay. Ninkan oo dhalasho Amerikaan haysta ayaa la tilmaamay in muddooyinkan ugu dambeeya uu isagu ka mid ahaa xubnaha sida weyn ugu firfircoon xukuumaddan loogu magac daray Dan Qaran, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayuu guulo muhiim ah markaasi ka soo hooyey. Waxaana la tilmaamay arrinta ugu weyn ee biyodhaceedu in qorshaha xooggan ay tahay in madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay isku afgarteen in kursigaas loo dhiso wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo isagu markaasi la sheegay in dowladdu si weyn ugula shaqeeya arrimo badan, mashaariic fara badan oo dhinaca dibadda markaasi laga helay.
Ninkan oo xiriirka caalamiga aad markaasi ugu wanaagsan, waxaase la tilmaamay in dowladdu ay markaasi dano badan ay isagu ku qabto, balse golaha shacabka haddii la keeno awooddiisa xukumeed ayay dad badan waxa ay tilmaameen in ay markaasi hoos u dhigi karto qorshayaal ballaaran oo dhinacyadu ay markaasi toos uga wada shaqayn lahaayeen. Madaxweynuhu iyo weliba ra'iisul wasaaruhu waxa ay markaasi isku afgarteen in qofka loo dhisayo uu noqdo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo isagu markaasi la tilmaamay in qorshayaal ballan waa badan oo uu markaasi dowladdu kala shaqeeyey. Hase yeeshee dhinaca mucaaradka waxa ay iyaguna miiska soo saareen laba xubnood oo markaasi kala ah Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay marka laga tago oo dowladdu ay wadato oo xukuumaddu ay kursigaasi u dhisayso, wasiirka arrimaha dibaddana ah. Mucaaradku waxa ay miiska soo saareen laba xubnood, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo Lafta Gareen uu markaasi gadaal ka riixayo. Ninka kale waa Xasan Cabdinuur oo Lafta Gareen plan B isaguna markaa u ah, wasiirkii hore ee tamarta iyo biyaha, Aadan Madoobe kursiga golaha shacabka kula tartamay. Lafta Gareen labadaas xubnood miisku soo saartay. Mucaaradkuna waxa ay markaasi wataan xubinta kale ee markaasi ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan marka laga tago iyo ninkan kale, waxaa jirta Saadiq Cabdulaahi Cabdi Waraabe oo isna wasiir howlo guud soo noqday. Kursigaas ayay doonayaan inay dhisaan. Aragti Axmed Madoobe ka timid ayaana markaasi mucaaradka ninkan uu uga gadmay. Maalmihii ugu dambeeyey shirarka jaraa'id ee Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka ay qabanayaan ayuu toos uga soo muuqanayay. Aadan Madoobena marar kala duwan ayuu fagaara ka hadal markaasi ku weeraray. Arrintaas waxay keentay in dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay iyagu noqdaan kuwo aragtidooda iyo loolanka xooggan ee kursigaasi loo gali doono. Haddaba xubnaha xildhibaanada ee markaasi dalka inay si deg dega kusoo galaan loogu yeeray, maxaa waqti xaadirkan laga damacsan yahay? Lacagtii ugu badneed ayay xukuumaddu doonaysaa inay duldhigto shakhsigan wasiirka arrimaha dibadda, halka Aadan Madoobe isaguna markaa gadaal ka riixayo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Sadaad Maxamed Caliyow, oo isagu la tilmaamay in Aadan Madoobe uu nafta agdhigi doono ninkaas sidii uu guddoomiyaha golaha shacabka u noqon lahaa. Laakiin intaas oo idil waxaa jirta nin ka weyn, wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, horey usoo noqday wasiirka difaaca, horey sidoo kale usoo noqday wasiirka cadaaladda, taliya ku-xigeen nabad sugideed ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxana Furan. Isaguna waxa uu ka mid yahay xubnaha kursigaasi si weyna u ilquudayo. Xitaa kursi la sheegay inuu u boobay oo Isaaq Maxamed Subag nin la yidhaahdo uu ku fadhiyey, oo ilaa iyo hadda kursigaasi sheeganaya in laga boobay. Marka xaalka dhinacyada iyo qaabka ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac marba marka kasii dambeysa ololihiisa aad buu u badan yahay. Kursigii hogaanka Koonfur Galbeed ayaa laga hor istaagay oo la yidhi ka tanaasul. Turkidu xitaa wuxuu ku qanciyay in kursigaasuu iska daayay, guddoomiye golo shacab uu markaasi noqonayo. Laakiin guddoomiyahan golaha shacabka ee la dooran doono sanadkan dheeriga ayuu markaa maamuli doonaa ay ugu talagaleen. Xubnihii dhahayay dowladdu hal sanay ku darsatay, sanad sharci darra ayay markaasi ku fadhiyaan, hadda kursigay raadinayaan iyaguna. Aaway wixii dadka Soomaaliyeed loo sheegayay ee sharci darrada la sheegayay? Haddii ay sharci darro ahayd, maxaa loo raadinayaa kursigan? Waa su'aalaha ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed ay aadka markaasi isu weydiinayaan. Waxaase la eegi doonaa halka ay arrintan markaasi saldhigato. Madaxweynuhu iyo weliba ra'iisul wasaaruhu hal aragtiyay ka midaysan yihiin, waana wasiirka arrimaha dibadda in markaa kursigaasi uu qaato, loo dhiso. Beeshiisuna waxa ay markaa u noqon doontaa sumcad aada u weyn, maadaama saami qaybsiga ay aad markaasi ugu dulmanaayeen. Madaxweynuhu wuxuu eegayaa waxyaabaha markaasi hadalhaynta dhalin karaan. Ninkan waa reer Diinsoor, marka beeshiisu waxay gaartay xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad inay noqdaan oo isagu u noqdo wasiir arrimo dibadeed ayuu madaxweynuhu ka dhigay, isagaa haddana kursigaas ugu fadhiya. Marka ninkan wasaarado badan ayuu soo maamulay. Wasaaraddii howlaha guud xitaa wuu soo maamulay, oo wasaaradaha eega lagu tilmaamay in ay yihiin. Arrimaha dibadda oo wasaaradaha eega ku jirta iyaguna wuu maamulay oo hadda ayuu hayaa. Haddase waxaa loo wadaa.
Kursiga ugu sarreeya ee golaha shacabka, waana afhayeenka golaha shacabka. Marka uu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay, ninka kusima madaxweyne xitaa noqon doona. Madaxweynuhu halkaas ayuu doonayaa inuu geysto. Marka siyaasadda iyo shaxda uu Xasan wax u maamulayo waxaa la tilmaamay in ay tahay mid aad iyo aad ay markaasi uga heleen xubno badan. Waxaase markaa la eegi doonaa sida ay markaasi wax ku dhammaadaan, iyada oo weliba qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu markaasi la tilmaamay in ay tahay in xukuumaddu ay aad uga fiirsanayso qofka ay wakhti xaadirkan, xiliyadan adag ee lagu jira, qofka markaasi meel la geynayo, meel loo magacaabayo. Dowladdu aad bay markaasi uga eeganaysaa, il gaar ayay markaasi ku eegaysaa, halka mucaaradku waqti xaadirkan ay aad ugu jahwareersan yihiin. Xitaa ninkan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi Waraabe miiska la soo saaray, mucaaradku iskuma hubaan arrinta mucaaradnimadiisu, shaki badan ayaa ka jirta. Marka xubno badanaa sharaxan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xasan Cabdinuur waxay ka socdaan dhinaca Lafta Gareen. Isagaa doonaya Xasan inuu halkaasi kula dagaalamo. Xildhibaanadii ayuu toos u wacayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu leeyahay halii hiiliyo siyaasadeedii si ay ku soo laabato. Halkaas loolanka ugu adagna Xasan iyo Lafta Gareen ayuu dhex mari doonaa. Maahan mucaarad iyo sidoo kale Xasan. Waxa uu loolanka kursiga golaha shacabka dhex mari doonaa Xasan iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo Nairobi waqti xaadirkan fadhiya. Waxaase la eegi doonaa sida ay markaasi wax ku idlaadaan. Qorshayaal ballaaran ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya. Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisuna istaraatiijiyadii ugu adkeyd ayay markaasi gaareen, oo ah kursigan in Cabdisalaan Cabdicali Dhaay la siiyo. Dhaay waxaa xildhibaan ka dhigay Lafta Gareen isagoo Amerika joogo oo taraagla ah. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi kaale kursigan qaado. Marka xaalku waa culus yahay. Muuqaalkan meel fog waa in aad markaasi noo gaarsiisaan, muuqaalkana aad markaasi share garaysaan. Haddaba adiga aragtidaada, kursigan golaha shacabka yaa ku soo bixi doona? Ma Lafta Gareen ayaa markaasi ka guulgaari doona kursigii xataa Cabdicasiis Lafta Gareen oo Taliye Shub uu horey u baneeyey, walaalkiis Aadan Xasan Maxamed Lafta Gareena ku fadhiyo? Aakhir finaalka inuu soo sharaxa xataa waa suuragal ninkan Lafta Gareen ah, laakiinse dad kale ayuu doonayaa in daaha gadaashiisa uu ka maamulo. Xitaa walaalkiis hadduu soo sharaxo kursigaas uu ku guuleysto, lama safan karo oo xayndaabkii diblomaasiyadda siyaasadda waa ka gudbay ayay leeyihiin dad badan. Xaalku waa adag yahay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshayaasha la kala diyaarinayona iyaduna markaasi aad baa loo soo bandhigay. Muuqaalkan waa in aad markaasi fogeysaan, muuqaalkan waa in aad markaasi share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, halkanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u share garaysaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada waa inaad markaasi nagula wadaagtaa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, dowladda hadduu mar qorshaheedii uu ka hor yimid ugu horreeyey ee weliba kursi golo shacab ah, maxay xilligan Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu abaaldhac siyaasadeed miyay ku tilmaami doonaan? Maxayse noqon kartaa? Weliba magacaabisoo hadda ka wadaa Koonfur Galbeed. Maanta wuxuu magacaabay taliyo kumeel gaar oo madaxtooye ah. Shalay waxaa ka horreysay agaasimo madaxtooye oo kumeel gaar ah. Wixiisio idil hadda kumeel gaar ay noqdeen ninkan. Marka maamulku inuusan fadhin waa dareemi kartaa. Marka muuqaalka aada u fogeeya, share gareeya. Kursiga golaha shacabka wakhtiga la qaban doono doorashadiisa, xogaha mar walba markaasi kasoo dhici doono. Madaxana furan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dowladdu miyay kala guuri doonaan maadaama kursigii hogaanka Koonfur Galbeed looga hor istaagay? Qaybteenna kale ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.